Shalayna waa lay xabisay, hooyo xaamilaa baanay, waa lay xidhay. 6dii subaxnimo markii laygu xidhay, 7dii xali baa layga soo daayay.
Xaamilaad adigu?
Xaamilaanay anuha.
Imse bilood baad?
9 bilood.
Intaad xidhnayd?
Afar waxaan xidhnaa 7dii habeenimo lay soo daayay.
Goormaa lagu xidhay?
5tii subaxnimo lay xidhay.
Goormaad si lagu soo daayay?
7dii xali baa laysii daayay.
Qalabkaan ku shaqaynayana waxaan siin jiray baanka.
Haddii markaa hawsha nadaafadda aad qaban weydaan, yaa idinla xisaabtami jiray?
Waxaa nala xisaabtami jiray baanka. Ninkana eriyey baa nala xisaabtami jiray. One day maanu maqnaan jiray.
Goormaa laydin eriyey markaa?
Waxaa lana eriyey bishii sanadkan koowaad kowdeedii baa lana eriyey. Waxaa lanagu yidhi waa idinka dhammaatay, in Cali Bila wuu tegey, waad raacaysaan, wax xuquuqood leediin ma jirto. Hooyooyinba laba cisho horta wuxuu nagu yidhi, marka hore uuna khiyaameeyey, wuxuu nagu yidhi ha xaadhin ee weeg iga maqnaada, waxaan tusayaa guddoomiyaha loo soo magacaabay baanka. Markaan weegii maqnay inaanu soo shaqo galin, waxaanu ugu nimidnay dowladdii bilicda oo galay oo dowladdiisii xaadhayaan maamulkiisii ayaanu ugu nimid meesha. Waanu ku nidhi joojiya shaqadii dowladdii hoose. Dowladdii hoose shaqa way joojiyeen. Waxay noo dalbadeen boolis. Wuuna kaxeeyey galay, wuxuu nagu xidhay dowladda hoose nagu xidhay. Wuxuu nagu yidhi haddaad halkaa ku soo noqotaan liintaad jeelka ku cabaysaan. Haddana waanu ku soo noqon, waxaan ku nidhi annagu halkan 4 sanaanu joognay, kamana tegayno, ha noo yimaado ama maayirka ha noogu yimaado ama Cabdiraxmaan ama dee wasiiradii lanoo soo doortay, ilan hooyooyin danyaro intaasoo sano joogay baanu nahay, ha noogu yimaadaan. Wuxuu nagu yidhi kuma soo noqon kartaan, haddaad ku soo noqotaan liintaa jeelka idinku diyaarsan. Big baanu nidhi shalay agaasimuhu wuxuu yidhi shaqaalaha waa la eriyey, ninkii keena wuu dhacay, dowladdii keenta way dhacday, hadda reereen buu yidhi ninkii agaasim waaxeedkaana. Waan ka tagnay shalay, waan soo noqonnay 5:30 shalay subaxnimaanu nimid. Boolis beel kale noogu diyaariyey, waa lana xidhay. 24 saac baanu shalay xidhnay anagoo bilaa quraac.
Imisada baa laydin xidhay?
Waxaa lana xidhay shan lixdii oo waxla 5:40 mirir baa lana xidhay. Waxaa lana sii daayay shanteedii kale iyo afartankeedii mirira kale. Cidna haysato waa la waayey. Waxaa lagu yidhi markii odayaasha Saldhiggan dhexaanu ku xidhnay.
Halkaa ku xidhnaydeen?
Markii noo yimaadeen odayaasheedii, waxaa lagu yidhi Shiina wuxuu ku yidhi taliyaha baan, taliyaha saldhigu, waxay la soo hadlay Geley, waxay la soo hadlay Jamaal, waxaad ka saxeexdaa naagaha inaanay halkaa cisho dambe isu soo taagin.
Markaa saaka ma timaadeen, ma xaadheen?
Maya, ma xaadhi karno. Waxaa lana yidhi ha soo gelina, ciidan baa noo diyaaraa.
Walaal, soo dhaw adiguna.
Waa dhaway walaal.
Wal noo waran.
Waxaan salaamay dowladda Somaliland. Waxaan ka shaqaynay muddo 4 sannadood halkaasay walaashay sheegtay. Maxamed Cali Bilaana keenay, Adduun Cali Bilaana keenay, hooyooyin baahana u yimidaan hayno shaqaysanayay. Halkaa ka shaqeeyay buuri, halkaa Ilaahay ku suga. 4 sannadood koone ilaa koone, afarta habeennimo nin waa la socdo ee tuug socdo ayaan xaadhay. Haddaan xaadhayana Jamaal maalintii weyne Cali Bila ka tegay, anaga Jamaal buu nagu wareejiyey. Wuxuu ihi baankaad ka tirsantihin, baankaanayna qaadanaya, guddoomiyaha baanka noo sii daa baan ku nidhi. Guddoomiyaha baanka wuxuu ihi anaa inii siida warqaddii inii hordhigay, ii soo duceeya, anaa inii dhammana wiigaasaad soo shaqo gelaysaan. Dee cadaalad darraanu tirsanaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa hooyooyinka hadda yarta baanu halkaas imisa sano ka shaqaynayay in hoos lanoo eego. Cabdiraxmaan waxaan leenahay cadaaladii aanu u codayna inaanu helanu doonayna. Qaranka Somaliland iyo cid walba waxaanu ka codsanaynaa agaasimaha, guddoomiyaha baanka, cabashadayda aanu gacantayda ugu geeya way hortaalla. Dee waxaa laga guddoomiyey si deg degay igaga soo jawaab cabashada. Shalayna waa lay xabisay, hooyo xaamilaa baanay, waa lay xidhay. 6dii subaxnimo markii laygu xidhay, 7dii xali baa layga soo daayay.
Xaamilaad adigu?
Xaamilaanay anuha.
Imse bilood baad?
9 bilood.
Intaad xidhnayd?
Afar waxaan xidhnaa 7dii habeenimo lay soo daayay.
Goormaa lagu xidhay?
5tii subaxnimo lay xidhay.
Goormaad si lagu soo daayay?
7dii xali baa laysii daayay.
Maxaa lagu
Ubad yar meel ku soo xidhay baan nahay.
Imse carruur haysataa?
Afar carruura.
Shaqada halkan maadaamay aad u badan tahay, culays maad ka dareemi jirin?
Dee hooyo danbay tidhiyo carruurtaydaan ku dabarayay oon kire kaga bixinay oon waxbarashadii kaga bixinay. Waaban ka saaray markii guur shaqadii waa lagaa eriyey, waxbarashadana ii dhigtaan waan ka joojiyey. Markaa dowladda Somaliland waxaan leeyahay cadaalad baan doonayay.
Waa mahadsantahay.